Xilli maalintii Jimcihii lasoo dhaafay weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo saddex weriye oo la socotay lagu xiray magaalada Gaashaamo ee ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa shalay galab xubnahan waxaa lagu wareejiyey ciidanka militariga dalka Itoobiya. Axmed Warsame oo ka mid ah odayaasha deegaanka Gaashaamo ayaa warbaahinta u sheegay shalay galab xerada ciidanka militariga Itoobiya ee gobolka Jarar oo inuu ugu tegey suxufigan iyo rag kale ee la socday ee ciidanka federaalka Itoobiya ay xireen. Wuxuu sheegay xilligii wariyaha la qabanayay in lagu soo xiray magaalada Gaashaamo oo odayaasha deegaanka uu ku wareysanayay, balse ay u yimaadeen ciidanka New Bolis oo ay u sheegeen howsha uu hayo inay tahay mid iska hor keenaysa shacabka iyo dowladda, sida ay hadalka u dhigeen. Cabdimaalig isaga oo waraysi qaadaya oo dadka waraysanaya, weliba odayaasha oo taariikhda Gaashaamo iyo xaaladaheeda ka waraysanaya, ayaa waxa u yimid ciidanka Liyu Bolis. Kadib waxay u sheegeen inuu joojiyo howsha uu wado oo uu xiran yahay isaga iyo rag kale ee la socday. Dabadeedna waxaa la saaray gaari oo weliba isagoo shirka hore ayaa la saaray, ragga kalena waxaa la saaray dusha gaariga, ayuu yidhi Axmed Warsame. Axmed Warsame ayaa intaas ku daray in shalay galab uu ugu tegey Cabdimaalig iyo xubnaha kale ee la xiran, wuxuuna sheegay in xaaladoodu ay aada u wanaagsanayd oo aysan jirin wax jirdil ah ama dhibaato ah oo loo geystay, balse ay iska dhex fadhiyeen xerada ciidanka militariga Itoobiya. Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa ah suxufi ku caanbaxay soo bandhigidda tacadiyada kala duwan ee loo geysto dadka rayidka, isagoo dabagal iyo baaritaan ku sameeya dhacdooyinka tacadiga u badan iyo midka arrimaha bulshada. Cabdimaalig Muuse Coldoon waa samafale. Waxaa horey looga haajiriyey maamulka u dhashay ee Somaliland, iyadoona horay magaalada Hargeysa dhowr mar lagu xiray. Hase yeeshee weriyaha Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa ka digi jiray in mar uun dowladda Itoobiya ay gacanta ku qaban doonto, maadaama tacadiyada Soomaalida ay ku hayso uu inta badan soo bandhigi jiray.